Maxkamad Turkish ah ayaa ku xukuntay duqa magaalada Istanbul ku dhowaad 3 sano oo xabsi ah, taas oo ka mamnuucaysa inuu isu soo taago doorashada madaxweynaha ee bisha Juun ee sanadkan xiga. Kooxda Ekrem ayaa deg deg wacad ugu maray inay racfaan ka qaadan doonaan kiiskan oo ka dhashay hadal uu jeediyey 2019-kii, kadib markii uu tartanka duqa magaalada Istanbul kaga adkaaday xulafada madaxweyne Erdogan. Dadka lagu xukumo wax ka yar 4 sano ayaan inta badan xabsiga la dhigin dalka Turkiga. Hase yeeshee, xukunka la xidhiidha inuu aflagaadeeyey mas-uul haya xil dowladeed ayaa 52 jirkan oo ka mid ah xidigaha xisbiga cilmaaniga ee dalka Turkiga ka mamnuucaysa siyaasadda muddada xukunka. Imamoglu ayaa sii hayn doona xilka duqa magaalada ugu weyn Turkiga inta lagu guda jiro racfaanka xukunka. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa la dhigay bannaanka maxkamadda ee dhanka Aasiya ee magaalada ay ku nool yihiin 17-ka milyan oo qof. Inkastoo Imamoglu uu sii watay shaqadiisa sidii caadiga ahayd, haddana wuxuu meesha ka saaray dacwadii maxkamadda. "Dowladdu hays casisho," ayay ku qaylinayeen boqolaal ka mida taageerayaasha Imamoglu oo isugu soo baxay dibadda xafiiska kadib markii xukunka lagu dhawaaqay. Isagoo ku sugan xaruntiisa dowladda hoose dhinaca Yurub ee Istanbul ayaa waxa uu sheegay kumanaan qof oo ka tirsan taageerayaashiisa in xukunka uu calaamadu yahay sharci daro qoto dheer oo caddaysay inaan cadaalad ka jirin dalka Turkiga maanta. Waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay ka jawaabi doonaan doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ee loo qorsheeyey bisha Juun ee soo socota. "Waxaanu ka dhigi doonaa kuwana xukumay inay ka shalleeyaan ama ay ka qoomamayn doonaan wixii ay nagu sameeyeen marka la tago sanduuqa codbixinta." Waxaa hadalkaasi yiri duqoo la hadlayay taageerayaashiisa. Maxkamadda ayaa diiradda saartay hadal uu maayarku u jeediyey wariyaasha bilo kadib markii uu ka adkaaday musharaxa ay xulafo yihiin Erdogan doorasho ku celis ahayd, kadib markii la nasakhay midii koowaad ee dib loo celiyey. Saraakiisha ayaa sheegay inay heleen boqolaal kun oo codod laga shakisan yahay kadib markii Erdogan uu diiday inuu qirto guushii koowaad ee uu gaadhay maayarkan hadda la xukumay. Go'aankan ayaa si xoggan u ceebeeyey xisbiga Erdogan kadib markii doorashadii lagu celiyey uu si aan shaki lahayn mar kale ugu guulaystay. Meeyarka ayaa kadib si cadho leh u hadlay, isaga oo kuwii nasakhay amaba baabiyey ama wax kama jiraan doorashadaasi hore ku tilmaamay ugu yeedhay doqomo. Maxkamad ku taalla Istanbul ayaa meeyarka ku xukuntay 2 sano iyo 7 bilood iyo badh xadhig ah kadib markii lagu soo eedeeyey aflagaadayn. Waxa kale oo ay dabaqday qodobo gaar ah oo ka mid ah xeerka ciqaabta oo meeyarka ka mamnuucaysa siyaasadda.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban.